Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta ka joogta golayaasha dowladda, dhaqanka, ganacsatada, culummada, wufuudda kala duwan ee ka kala timid daafaha kala duwan ee adduunka iyo gudaha Soomaaliya. Waxaa si gaar ah halka si gaara uga salaamayaa wafdiga Ugaas Maxamed uu hogaaminaya Kayse ee Sade ee ka kala yimid Gedo iyo Cabudwaaq. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wafdiga ballaaran ee ka yimid East Africa. Waxaan u mahad celinayaa ururada bulshada oo PUNSA iyo Bid iyo Puntland Diaspora Forum. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo culummada kala duwan ee geyiga Puntland ka kala timid. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ganacsatada reer Puntland ee halka iyo Dubay ka yimid iyo Cumaan. Intiinaba waxaan si kal iyo laaba inugu soo dhoweynayaa xarunta madaxtooyada inaan caawa halka si nabada oo deggan ugu wada cashayno. Waxaan ka mahad celinayaa dareenkii quruxda badnaa ee damqashada lahaa ee intiina halka fadhiday iyo in badanba ay ka dhiidhiiday xaaladda Puntland ay ku jirto si aad gacan uga geysataan. Muddadii aad joogteenna waxaan iniga mahad celinayaa inaad dadaal badan bixiseen, laga dareemay guud ahaan Puntland guda iyo dibadba. Waxaan ogtihiin muddadii u dambeysay sanad iyo barba Puntland waxaa ka taagnaa arrimo taagtaagan oo runtii saldhiggeedu ahaa nidaamka doorasho ee dastuurka Puntland uu dhigayo iyo geedigii caanaha lahaa ee Puntland ay ku dhawaaqday inay bulshadan u rarto sida dasaatiirteeda iyo shuruucda dowladdu ay dhigayeen. Hay-adaha kala duwan ee dowladduna ay in badan ay shuruuc ka soo saareen, maantana marayo meel lagu naaloon karo. Waxaan rabaa inaan bulshadan la wadaago milicsi yar oo kooban Puntland iyo waxa ay soo martay iyo wixii u dambeeyey halka ay taagan tahay. In yar baa dhici karta inay halka ka joogto dadkii ka qayb galay aasaaskii Puntland amaba aysan joogin, hadday joogtana qof iyo laba u yahay. 25 sano ayay Puntland jirsatay. Waxay soo martay maraaxil kala duwan. Waxay ahayd runtii wax hareeraha la wada hayo. Waxay ku guulaysatay inay amnigeeda sugto, waxay ku guulaysatay inay deganaan muujiso, waxay ku guulaysatay intay rabto ha la ekaatay adeeg dowladeed inay bulshadeeda gaarsiiso. Waxaa u dhisan dhammaan hay-adaha dowladda ee sharci dejinta, fulinta, garsoorka oo markii ugu dambeysana maxkamaddii dastuuriga ha la aasaasay. Waxaa abuurmay muddadaas kaabayaal dhaqaale oo ku soo kordhay wixii laga dhaxlay dowladdii 91-kii burburtay. Waxay dadka reer Puntland iyo dadkii kale oo walaalahooda oo degaan ahaanta u soo degay oo Soomaali oo dhan ah waxay muujiyeen inay nabad ugu noolaadaan, wax ka dhaqdaan, dalkana maalgelintiisa ay qayb ka qaataan. Quruxda iyo bilicda waddanka hadda ka muuqata inta badan waa property-ga iyo waxyaabaha ay dadka gaarka u leeyihiin. Dowladihii kala dambeeyey waxay wakhti badan geliyeen sidii loo heli lahaa kaabo kor u qaada nolosha dadka iyo dhaqaalaha. Waxaa Puntland muddadaa 25-ka ah haystay dhowr arrimood oo aada u waaweyn. Waxaa ugu muhiimsanaa kaabaha dhaqaalaha oo jidadka iyo dekedaha iyo orobooradu ay ahaayeen waddadaas dheer iyo dekedda oo markaas deked kooban ah ayaa burburkii dowladdii dhexe ay dhacday. Waxaa muddadaas abuurmay eerabooro, waxaa ku soo kordhay Garacad, waxaa labadii la dhaxlay ee ahaa dekedda iyo jidka dheer ee isku xira muddadaas waxaa haystay dayac aada u fara badan.
Dadaallo badan ayay maamuladii iga horreeyey ku bixiyeen in waddadaa la dayactiro. Waa lagu guulaysan waayo. Inta badan waxaa la hanqal taagi jiray in mashaariic kaabayaal dhaqaale la helo. Waad ogtihiin nidaamkeenna dawliga ah 30-kaa sano waxaa ku jiray nuqsaan, awood uma lahayn in uu helo mashaariic ama deymo ah ama deeqo xoog leh oo wax ka qabta baahiyahaas waaweyn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah, waxaan xoogga saarnay in waddadaas oo ahayd halbowlaha nolosha bulshadan in dayactir ballaaran lagu sameeyey. Dowladda oo runtii la kaashatay ganacsatada waddanka in ay ka hesho kordhin canshuur gaar u ah kaabayaasha dhaqaalaha, wuxuu noqday mashruuc lagu najaxay oo maanta wax weyn ka beddelay nolosha dadkeenna. Waxaan dib ugu guulaysanay dekedda Boosaaso heshiiskii lagu jiray oo culays uu ka jiray in aan wakhti gelinno, wax ka saxno, uu bilowdo oo beertigii u dhow u horreeyey dhowaan uu dhammaan doono haddii Ilaahay idmo, lana rajaynayo inay konteenaradu si toosa u yimaadaan. Waxaa hirgalay dekedda Garacad oo runtii ahayd rajo iyo riyo 50 sano dadkan ay ku taamayeen oo maanta ah xaqiiqo la taaban karo. Waxaa xoogga dadka reer Puntland ay saareen arrinta ku saabsan degaanka dadka reer Puntland aasaasay oo muddadii u dambeysay Somaliland ay duulaan ku ahayd, muran xooglana ay dhex gelisay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dhulkii dadkii Puntland aasaastay maanta taaka ka mida inaysan ka maqnayn oo gacanta bulshadan ay ku jirto. Waxaa 50-kaas 25-kaas sano nuqsaan ku jirtay kaabaha siyaasadda ee dadkan oo ah heshiiskii ugu horreeyey ee la dhigtay oo ahaa nidaamka siyaasadda ee dadkan inuu noqdo nidaam furfuran, axsaab badan, madaxda toos loo doorto oo ay noqdaan nidaam dimuqraadi ah oo kala beddelka dowladnimada lagu dhaxlo nidaam sanduuq furan ah. Runtii xukuumaddan iyo dowladda dhammaanteedba waxay wakhti gelisay riyadaas inay bulshada u rumayso, iyada oo dhaxashay infrastructure ka horreeyey oo ah shuruuc iyo qorshayaasha ee hay'adaha doorashooyinka oo 10-kii sane ee naga horreeyey meelo kala duwan wax laga soo qabtay oo xilligii Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole lasoo bilaabay. Waxaan Ilaahay mahaddiis noqotay inay dowladda tani ku guulaysato 33 degmo inay maanta leeyihiin consol dadkooda ay soo doorteen oo ay ku tartameen 9 xisbi ama urur siyaasadeed. Waxaan horu marinay shuruucda, waxaan samaynay wax walba oo doorashadaas ku hirgeli lahayd. Saddexdii degmo oo ugu horreeyey, maadaama ay bilow ahaayeen, culaysyada naga qabsaday waxay u badnaayeen culaysyo farsamo, waxay u badnaayeen culaysyo wacyi, waxay u badnaayeen culaysyo ka imaanayay ururadii tartamayey oo habka ay dadka ugu tartamayaan ay ka haysatay aqoon darro. Waxaa aada runtii Ilaahay mahaddiisa wacyigelin badan iyo dadaal badan la sameeyey in tijaabadaasi ay najaxday. Markii aan damacnay degmooyinka kale ee harsan inaan qabanno, waxay dowladdu soo saartay Puntland waxay leedahay 50 degmo, 3 degmo ayaa laga qabtay, 47-dii hartay waxaa dowladda Puntland ay goosatay 37 degmo in doorasho laga qabto. 10 degmo waxay ahaayeen degaanada hadda la baxay SSC Khaatumo oo runtii ay suuragal ka ahayn in doorasho laga qabto xilligaas oo Somaliland ay si xooggan u joogtay iyada iyo ciidamo ka amar qaata. Waxay dowladdu go'aansatay 37-daas degmo inay qabato.
Waxay hadda qabsoomay 33 degmo. Waxaa hal degmo oo Laasqoray ah arrimo amni dib loogu dhigay. Saddex degmo oo degmadan aan joogno ay ka mid tahay waxaa suuroobi waayey in doorashadii laga qabto khilaaf iyo dad diidan in doorashadu ay dhacdo darteed. Waxaa bilownay bishii Agost kala xadaynta degmooyinka iyo seejooyinka. Waxaa dowladda ku bilowday xilligaas weerar alaabtii iyo qalabkii iyo haylwadeennadii loo diiday inay ka baxaan magaalada Garowe oo ahaa xarunta Tibeg ahayd. Dadaal badan oo ciidamadu amniga sameeyeen iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxay ku guulaysteen inay si dhib yar looga gudbo, walow qayb ka mida alaabtaas ay heleen oo ay gubeen oo ay maaragtay burburiyeen. Bishii November isla sanadkaas waxaa loo galay qalabkii loogu talagalay gobollada Bari iyo Sanaag iyo Highland inay aadaan. Waxaa loo galay jidgooyo. Waxaa dhacay isku dhac hubaysan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa waxay alaabtii tagtay iyadoon waxba gaarin, iyada oo mas-uuliyiintii amniga ee shaqadaa gacanta ku hayay dadaal fara badan oo ay sameeyeen ku guulaysteen inay alaabtii gaarto meelihii loogu talagalay. Waxaa bishii February magaalada Garowe lagu weeraray xarunta jaamacadda BSU, qalabkii diiwaangelinta loogu talagalay inay magaalada Garowe iyo magaalooyin degmooyinka ku teedsan looga qabto gobolka Nugaal. Waxaa ku dhintay dad, waxaa ku dhaawacmay dad, waxaa xabadahaasi ay soo gaareen xaruntan madaxtooyada aan hadda joogno qayb ka mida oo waxyeello ay gaarsiisay. Ilaahay mahadiis, dowladdu waxay u maamushay si xigmad ku jirto. Waxaa laga gudbay inay arrintaasi sii socoto. Waxaa lagu guulaystay degmooyinkii ay ka mid ahayd Garowe in laga qabto registrationkii oo dadkii codeeyeen oo maanta ay kaararkooda haystaan. Waxaa bishii May qorshuu ahaa inay doorashadu 25-keeda dhacdo. Waxaa la is hortaagay alaabtii la rabay inay aaddo gobolladaas. Kuwii hore oo la is hortaagay waxay ahayn kuwii registrationka ama diiwaangelinta. Alaabtaas la is hortaagay mar labaad magaalada bannaankeeda eerboorka kolonyadii ciidanka ahayd ee qalabka waday waxaa loo galay jidgooyo. Waxaa ka dhacay dagaal, waxaa ku dhintay ugu yaraan 4 askari wax ku dhow. Ilaahay maqaadiirtiis alaabtii iyo ciidankii intiisii badnayd dib bay u soo noqdeen. Waxa ay ka wareegeen waddada, waxay isla waabarkii ku waabariisteen inay dhaafaan kontarooladii Garowe ee jidgooyada loo dhigay. Waxay nabad u tageen degmooyinkii shantaha ay u socdeen ee ahaa Karkaar, Highland, Sanaag, Bari iyo Raas Casayr. Waxaa mar labaad la damcay in la qaado alaabtii gobolka Mudug. Waxaa sidoo kaleeto la xirtay waddooyinka mara ka baxa magaalada Garowe ee Gaalkacyo aada. Waxaa loo sameeyey jidgooyooyin. Waxaa ciidamadu ammaanku mar labaad ku guulaysteen in ay xeelad mar labaad waddada ka leexdaan oo ay maraan dhinaca Laascaanood intay aadeen ay ka wareegaan meesha la yidhaahdo dhinacaas oo halkaa ay ka galaan waddada Buurtinle uga soo dhacaan. Waxaa isla sidoo kaleeto markay Gaalkacyo gudubtay alaabteeda gobolka Mudug, mar labaad alaabtii gobolka Nugaal oo ay ka mid ahayd magaalada Buurtinle la isku dayay haddana inaan suuragal ay noqon in la mariyo. Ciidamada ammaanka iyagoo xeeladooda iyo shacabka oo humuum u qabay adeegsanaya waxay ku guulaysteen mar labaad in alaabtaasna haddana si nabada ay ku tagto magaalada Buurtinle. 25-kii May subaxda aroorta bilaabanayso 6da waxay alaabtii gaartay 4tii barkii iyo 5tii meelahaas. Waxaa Ilaahay mahaddiis ahayd maalintaas 25-kii May inay noqoto maalin Taariikhda Puntland iyo Soomaaliya ku suntan waxay ka dhacday 30 degmo oo qaarkood isku jiraan ilaa 1500 kilomitir. Marka la fiiriyo degmada Saaxo iyo degmada Bareeda inta ay isu jiraan la fiiriyo, marka la fiiriyo degmada Tawfiiq iyo Baran ama Ceelaayo intay isu jiraan, runtii dhul aada u baaxad weyn weeye Puntland. Waxaa lagu qiyaasaa badkiisa isku wareegga ah 212,000 oo kilomitir, oo u dhiganta saddex meelood oo meel dhulka Soomaalida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya guud ahaan ee labadii gobol ee midoobe ah. Runtii dhulkaas aadka u dheer, infrastructurekiisu adag yahay, wax 600 ka badan oo seejo, 700 oo seejo baa yaalay. Meelaha qaarkood waddooyin ma leh, waxaa lagu geynayay badda. Meelaha qaarkood waxaa go'ay meelihii waddadii loo mareeyey jaanka oo xilliyadaasoo roobab jireen. Meelaha qaarkood buuro ayay ahaayeen oo baabuurtu aysan ka bixi karin. Qaarkood dameeraa lagu saaray seejooyinka qaybtood, meelaha dadka aysan gaari karin oo baabuurtuna ay ka bixi karin. Runtii dhallinyaro firfircoon oo ka tirsanay TPEC iyo howlwadeenno volunteer ah iyo ciidamada ammaanka oo gacan siinayey iyo dhammaan hay'adaha dowladda ee sida kuwa caafimaadka iyo kuwa gargaarka degdega ah iyo cid kasta oo qaabilsan inay wax fududayso ayaa waxay ka howlgaleen howlahaasi inay hirgalaan. Dad marka la qiyaaso dhowr iyo toban kun oo qof ah ayaa shaqadaas ka howlgalay oo runtii ku guulaystay inay 6dii maqribnimo, 6dii subaxnimo ilaa 6dii maqribnimo ay codadkaas ay bixiyaan. Markii la xirana 10kii habeennimo markay ahayd waxaa la hayay natiijada degmooyinkaas, degmo walba dadkii ku soo baxay, ururkii ku guulaystay, tirada uu ka helay, iyadoo aanan mugdi ku jirin oo sanduuq walba oo la tarinayo 8 urur ama sagaalka urur ee ka qayb galay uu nin walba wakiil duljoog u yahay. Dabcan ururada qaarkood meel walba kama qayb gelin oo waxay ahayd istaraatiijiyadooday u ahayd hadba intay ka qayb geli karaan. Runtii arrintaasi waxay ahayd arrin taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya daneeya dhanba farxad gelisay. Waxay ahayd arrin yididiilana gelisay. Waxay ahayd arrin aan garowsannay kaabihii siyaasadda ee dadkan ka dhignaa inay gaareen oo aan isleenahay maanta ayay curatay Puntland cusub oo iyadana hamigeedii fulisay, Soomaaliya inteeda kalena gacan u fidinaysa. Xilligaas aan doorashada ku jirnay, diiwaangelinta aan ku jirnay, waxaa ku soo beegmay xilligii duqeymihii u horreeyey ee ka dhaceen bishii January magaalada Laascaanood ay ahayd. Waxaa Puntland ay la tacaalaysay qax 200,000 ah. Waxay la tacaalaysay in ay difaaca SSC Khaatumo ay gacan siiso. Waxay la tacaalaysay labadaa 200,000 iyo dadkii meesha looga soo tegayba inay gargaar u fidiso. Waxay dowladdu ku dhawaaqday guddi isku dhaf ah oo isugu jiro culumo, ganacsato iyo dowladda, oo runtii aan uga mahad celinayo dadaalka iyo sida sharafta leh ay ugu guulaysteen. Hay'adaha caalamka oo dhan dhegaha ayay ka furaysteen. Waxaa arrintaa dhabarka u ritay Puntland, dadkeeda gudaha jooga, dowladda iyo dadkeeda dibadda jira oo runtii gacan aan hagrasho lahayn ay ka timid. Waxaa loo maareeyey si hufnaan ku jirto. Waxaa mar keliya aanan qayle ka soo yeerin wax ka badan 1000 qof oo dhaawacmay ayaa la daryeelay. Wixii halka lagu daaweyn kara la daaweeyey, wixii halka aan wax looga qaban karinna dibadda iyo magaalooyinka kale waaweyn ee Muqdisho ka mid tahay loo qaaday. Waxaa la quudinayay ciidan aada u fara badan oo halkaa isugu tegey. Dadkii waxaa loo sameeyey hoy. Dhallinyaradii ardada ahayd ee jaamacadaha iyo iskuullada ku jirtay Puntland waxay u qaabaysay inay waxbarashadooda sii wataan. Nin walba heerkii uu joogay, magaaladii uu tegey ayuu kala qabsaday. Wasaaradda waxbarashada iyo guddiyada u qaabilsanaa dejinta dadka iyo degmooyinkii ay tegeen ayaa iska kaashaday. Runtii waxay ahayd mar qura ayaa dalku dagaalna ku jiray, dad barakacayna uu daryeelayey, doorashaduna ay socotay.
Waxaan uga mahad celinayaa howlwadeennadii Puntland oo isugu jira rayidka iyo ciidanka. Waxaan uga mahad celinayaa bulshada reer Puntland oo runtii muujisay dareen aan caadi ahayn iyo u heelanaan mashruucaas sidii u hirgeli lahaa. Runtii muddadaas aan kambeyn ku jiray, marka la isku dardaro sii socod iyo soo socdi meelaha maray, waxaan dhulka maray 4000 oo kilomitr wax ku dhow. Waxaan tegey dhul aan weligay tegin. Waxaan soo arkay dad aad u wanaagsan. Waxaan runtii ka sabri la'ahay dadkii faraha badnaa aan soo arkay oo markaan u tago meeshay dowladda wax weydiisan lahayeen kale waxay weydiisanayeen adeeg dowladeed oo ugu horreyso in saldhig iyo rugo ciidan iyo maxkamado loo dhiso oo la xukumo. Waxay ahaayeen dad u hamuum qaba dowladnimada. Waxaan tagnay dhul ay adag tahay dowladdu inay gaarto in badan, gobollada dhaadheer sida Raas Casayr oo markaa hore Gardafuul la ohan jiray. Waxaan tagnay dhul dhallinyaradii ciidanka ay halkaa tegay weligood aysan ku ruyoon dhul noocaan oo kale inuu jiro. Waxaa la maray buuro marka qarka saa loogu socdo halis uu qofku yahay inuu badda ku dhaco. Waxaan tagnay magaalooyin aada u qurux badan, dad aada u wanaagsan, dowladnimada humuum u qaba. Waxay ahayd tijaabo qurux badan. Waxay ahayd wax dadka ka go'i weyday Soomaaliyeed oo dhan oo baraha bulshada si joogta ah ula socday. Waxaa runtii fajicise igu noqotay in dadkii waxgaradka ahaa qayb ka mid ah, oo ay ka mid yihiin isimadii, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, ay rabitaanka dadka iyo mustaqbalka dalkan inay diidaan. Wax lagu sifayn karo oo aan garan karno oon maanta dhihi karno xujadaasay haystaan, hadday tahay xujo sharci, hadday tahay xujo mandiq ama caqli, hadday tahay xujo wakhtiga iyo waayaha ah. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u galnay inaan cid walbo arrintaas khusayso la garnaqsanno, u gardhiganno, ummaddan masiirkeeda inay ka hor wareegto aan ku tirtirsiinno. Waxaa nasiib xumo ah in dowladdii Soomaaliya ee ku faani lahayd tan iyo maalintaas ay ku wadda dibindaabiyo dagaal joogto ah in ay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn Khaatumana uu xoroobo, doorashaduna ay qabsoonto. Waxay nala tacaaleen dagaal kasta oo diblomaasiyadeed iyo mid kastoo ficil ah. Waxay isku dayeen hay-adihii taakulaynayey dadka barakacay inay imaan waayaan oo tegi waayaan, alaabta geen waayaan haddii Puntland soo maraan. Waxay ku khasbaayeen in Somaliland la maro oo ayn suuragal ahayn. Waxay naga curyaamiyeen in mashruucaas doorashada dhaqaalihii adduunka uu hayay ee dimuqraasiyayshinkaha ay xanibaan, iyadoo 6dii sane u dambeysay guddigii doorashada ee Muqdisho fadhiyey oo aan doorasho qaban malaayiin dollar oo aan la soo koobi karin ay ku baxaysay. Waxaan garwaaqsan weynay in hay-adihii oo dhuumanaya ay lacagtiina siin kari waayeen. Waxay ku khaliftay dowladda Puntland in miisaaniyaddii ku baxday doorashadaas 60% oo qorshuu ahaa inay iyagu bixiyaan, markaan aragnay inay bixin waayeen, inaan annagu daboolno. Waxay ballantu ahayd inay dowladda Puntland 20% bixiso, 80%kiina uu caalamka ka yimaado. Waxay noqotay inaan annagu bixinno wax ka badan 60% ama 70% oo ah inta la yaqaanay muuqata, oo aysan ku jirin inta doorashada ku baxday ururadu bixinayeen, dadweynuhu ku kaambeen garaynayeen, ciidamada dheeriga ah, waxaas iyo isxilqaanka faraha badan iyo dadka lacagta ka baxaysay operationkaas aan ku jirin ee ahaa midka tooska u galay. Runtii arrintaas anoo og inaad ka dheragsan tihiin, garowsan tihiin, ku faanteen, madaxiina kor u qaaday labadaas mashruuc ee dowladdan ku guulaysatay. Waxaan hubaa dadka intiisa badan dibadda ka yimid marar ay la soo hadleen iyo mararka qaarkood dad aan la kulmay inay aada raalli ugu ahaayeen kuna faraxsanaayeen, ayna ahayd natiijo aada u wanaagsan oo soo hoyatay. Waxaa nasiib darro ah in ay sii badatay baqdingelinta nolosha dadka bini aadanka ah, khaasatan caasimaddii ka dhexaysay dad aada u fara badan oo aan ahayn inta hadda degta keliya.
Runtii nidaamka qabiilka dowladnimadeenna ku dhisan hadda, inkastoo wax fiican ahayn, dadka Daarood oo dhan ayay waxay u ahayd danqasho magaalada tan oo caasimad u tahay, maxaa yeelay habka hadda wax lagu qaybsanayo saas ah. Laakiin Puntland shanta beelood iyo barka la sheego o dhan waa degan yihiin magaalada tan iyo gobolkan iyo guud ahaan Puntland. Waxaan u oggolaanay inay ka mid noqdaan dadka codaynaya iyo dadka loo codaynaya. Waxaa ku soo baxay degmooyinka qaarkood dad ka yimid Shabeellada Dhexe, dad ka yimid Baayo Bakool, dad ka yimid Jubbooyinka, dad ka yimid Bakool, dad ka yimid meelo kala duwan oo halka degaan ay u ahayd. Way codeeyeen, waana loo codeeyey. Waxay ahayd tallaabo siyaasadeed oo aan u muujinaynay Soomaalina inay kala maarmin, waxna wada leedahay. Aragtidaas aan muddada dheer reer Puntland ay ka shaqaynayeen oo miraheedii la hayay, waxaa fool xumeeyey oo khalkhal geliyey dad gaar ah oo dana siyaasadeed iyo mid dhaqaale leh oo isugu dhifan dadka madaxyaweynta ee dadkan, oo ay ku jiraan dhaqan iyo siyaasi iyo ciidanba. Runtii waa taariikh qormaysa, waa taariikh qormaysa oo u baahan in hoosta laga xariiqo, waa taariikh u baahan in dib loo milicsado, waa arrin taariikhda madoobey Puntland ku qoran, laakiin xalkeeda dadkan iyo inta la mid ay sugayso. Waxaan u rajaynayaa dadkiina halka faraha badan yimid inuu miisaanka xasanaad inigu daro dadaalka aad bixiseen, dadkiina wanaagga aad la jeceshihiin, sida aad u dareemaysaan ugu danqanaysaan. Waxaan aada uga xumahay wararka ka soo baxay dhaqanka, gaar ahaan guddigii ka yimid Khaatumo oo maanta ku dhawaaqay hadal aan bulshadaan aysan u fadhin oo aanaan caqli iyo cilmi iyo sharci midna ku tasalaysnayn. Waxaan si adag uga soo horjeedaa go'aankaas. Puntland laba go'aan oo nabar ah ayaa laba marba lagu dhuftay. Go'aanka la yidhi waa lagu kala goynayaa go'aan saliima ma ahayn, laakiin waa u cudur daarayaa waana taageeray, maxaa yeelay xaaladdaas garowshiyay lahaayeen. In ka mid ah garaadadii halka joogay go'aankoodii sax ma ahayn. Garaad Jaamac Cali go'aankiisii iyo hadalkiisii waan uga mahad celinayaa, garasho dheer iyo tusaale fiican buu muujiyey. Garaadada kale oo aan hadlin oo la qaba iyo bulshada aad u beer ee jamaahiirta ah ee runtii dimuqraadiyadda iyo horumarka jeclaa, waan ka xumahay guddi tuhun ku jiro fara badanna ku jiraan go'aanka noocaasa oo aan u arkay in la rabo in Puntland lagu kala gooyo, Puntland iyo Sool iyo Sanaagna la kala erdheeyo, Puntlandna dhexdeeda colaad la geliyo. Waxaanse Ilaahay mahaddiisa, anoo u danqanaya bulshadayda, anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wiiljeerka ee codaynayay, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aada uga xumahay go'aan aynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa, anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8-da Janawari doorasho dhacdo, dadkay mathalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66 kale lahaa dadkooda ay soo doortaan. Go'aanka maanta soo baxay maaha go'aan u hiilinaya bulshada reer Puntland. Hadday waayeen inay qof iyo cod ku doortaan, qofay raalli ka yihiin ha soo doortaan. Waxaan halka uga dhawaaqayaa inaan u gudbin doono golaha wakiilada qoraalkii aan ku dalbanayay inay lifaaqa soo saaraan. Waxaana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan u magacaabaya sida nidaamku ahaan jiray guddigii hawshaas maamuli lahaa. Waxaan u rajaynayaa Puntland nabadgelyo, waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa dimuqraadiyadu inay dhiman ee ay sii socon doonto wakhtiga dad ku habboon. Codsigayga u dambeeya waxay tahay dadka halka isugu yimid ee maanta yimid ee mustaqbalka dadkan ka naxaya, go'aankaas waa go'aankaygii, laakiin go'aankiina waa inii dhiman yahay. Haddaad Puntland badbaadin kartaan gacantiinu ku jiraa, haddaadan kari karinna Adcaful iimaanka iska qaato, kaasaan ku dayno. Waa mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.